Maanta waxaanu isugu nimi oo aan arrinta saarayaa waa Saciid Shukri iyo Maxamed Faarax, oo midna aan tabayo, midna cilmi hore iyo macrafad hore aan isu leenahayo, aan ku farxayo inay labaduba magaalada joogaan. Midkii aan taabtoba aanan aada iyo aada ugu kalsoonahay tii soo martay iyo halkay ka joogaan, mid ama halkan ha noqoto ama tababar iyo talmaajo ha noqotee.
Guddoomiyaha iminka xilkii hore u hayeyna si san aanu ku sii sabootino, bashbash iyo barwaaqo iyo meel ka wanaagsan iyo caafimaad ba Ilaahay siiyo. Ka cusubee ku soo wareegayana aan isagana ugu ducayno in dhib badan baa taalla, hawl badan baa taalla.
Waxaanu sagootiyeynaa guddoomiyahayaga hore runtii ee duruufaha adag ee intaa leeg noogu soo adkaystay, noogu soo dhabar adagay, nagu waday, nala kufaakacayey run ahaantii, oo runtii ahaa aan odhan karo waa haliyey hoggaamin leh. Guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa dadka hal adaygaa leh, dadka wada shaqayntaa leh. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii aanu u shaqayn jirnay iyo si la mida iyo si ka sii fara badan aanu u shaqayno.
Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa, maxaan dhahdaa, guddoomiyaha cusub ee free zoneka loo magacaabay. Waxaanu sagootiyeynaa guddoomiyihii hore ee Maxamed Sheekh Faarax oo muddo 4 sanaa xilka hayey.
Guddoomiye hore Maxamed Sheekh Faarax meel fiican buu sii gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan leeyahay, maxay hayday, hawsha de halkaa unbaad kasii wadasaa, xisbiguna waa xisbigaagii. Maxay hayday, halkaa unbaad kasii wadi doontaa insha Allah. Guddoomiyaha cusub ee mujaahidkaana waxaan leeyahay soo dhawow.
Waxaan leeyahay Siciid Shukri, walaal, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka aad qabatay. Waxaan u malaynaya intii qarankani jiray waxyaabo badan baad soo qabatay, laakiin waa xilkii ugu horreeyay dawliya lagu magacaabo. Intaa iyo in ka badanba waad istaahishaa, qarankan wax badan baad gelisay. Maxamed Sheekhna waxaan leeyahay walaal, xilka aad haysay ee Ilaahay kugu asturay wax ka khayr badan oo ka fiican iyo meelo ka sarreeyo kale ayaanu kuu rajaynaynaa. Qarankaaga wax badan baad gelisay. Siciidna waxaan leenahay halkaa kasii ambaqaad. Wasiirkii hore abtigay waxaan leeyahay, abti, aadna kusoo dhawow boodhka. Walaanu jeclayn dee intaasoo nin inay xabad dumari ku jirto, haddana calaf baanaan ku lahaynoo xagga dambe waa qaybta dambe aanu iska sugiyo. Madaxweyne waxaanu leenahay bal waxa dambeed magacaabaysana xaawaleyda hayloobin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aanu ahayn aniga iyo tiimkaygii boardkii ugu horreeyey ee loo sameeyo hay-adda maamulka dekedaha iyo free zoneka Somaliland, oo ah runtii hay-ad aada iyo aada u ballaadhan, gacantana ku haysa marka la eego asad ama mataqaanaa yani xoolo aada iyo aada u weyn oo qaranka aada ugu weyn, oo markaad u fiirsato keliya inta maanta DP la geliyo keliya 440 milyan ee dheeraad ahayd, si soo socoto 600 oo milyan ee dheeraada, muxuu ahay, free zoneka 150 milyan ah. Waxaas oo dhan waa la bilaabay, laakiin haddii aan dee turxaanta laga saarayn, oon laga daba shaqaynayn, oon la wadin, runtii in halkan may soo wada gaadheen. Marka guri la dhisayo 40 dabaqa, muddaa lagu fooraraa dhulka oo asaaska loo adkeeyaa oo laga shaqeeyaa. Marka dadku waxa war meesha maxaa laga qodaya? Runtii wixii wax badan badan oo runtii la qabtay oo boardku qabteen oo maamulku qabteen, wax badan marka hore inaan muuqan ba, laakiin markii ay caddaatay wixii la qabanayey aynu furnay imika phase-kii koowaad ee DP World Berbera, ayaa runtii baraarugeedu dadka u ahaa. Waxaynu kasbannay kalsoonidii dowladda Imaaraadkeena walaalaha nahay. Waxaynu ku kasbannay wada jir iyo wada shaqayn iyo maamul wanaag iyo isku duubnaan uu inoogu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Annaguna runtii aanu mataqaanay de amarkiisii iyo tafaasi mataqaanaa tacliimaadkiisii aanu intii aanu fuli karayna aanu fulinay. Taas waxay inoo dhashay in mar labaad haddana ay Imaaraadkii mataq dowladdeena Imaaraadku ay walaalahaynu nahay ay kalsoonidii sii weynaato, 600 oo milyan maanta ku darayaan oo dekedeennii 600 oo mitir ay ku darayaan, maanta uu kusoo xidhan karo markab kasta oo dunida jooga.
Kelmad baa la yidhaha xil wareejin. Marka afka laga yidhaho waxa weeyaan waa laba kelmadood israacraacsan, laakiin waxaan arkaa maanta load weyn uu iska riday Maxamed oo xaggayga soo saaray. Taasna dhabar adeegeeda iyo taladeeda iyo garab socodka boardkaba Intaba waan rajaynayaa inaan hawshaa ku gallo. Waxaan ogahay intii aan hawshan waday oo aan muddo gaaban ahayd, nimankani hawsha ay soo qabteen 4 sannadood oo aad u kulul ayay soo mareen, taakulayntooduna aada u yarayd, haddana u dhawar adeegay oo ilaa maanta afartaas sannadood halkaa ay maanta ay soo gaadhsiiyeen oo meel qiimo ah ay soo gaadhsiiyeen.